Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Talaadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sharciyo cusub oo dhinaca immigrationka, kuwaasi oo qabanaya dadka green cardka haysto marka ay waddanka ka safrayaan iyo sidoo kalena inta ay waddanka joogaan dembiyada ay galaan oo hadhowdii saameyn ku yeelan karto marka dhalashada ay codsanayaan ama citizenshipka ay codsanayaan. Waxaa sidoo kale jirta in sharciyo cusub Wasaaradda Amniga Gudaha ay soo rogtay oo iyaguna ah dadka ajnabiga ah ee waddanka soo gelaya amaba ka baxaya, oo xitaa ay ku jiraan kuwa green cardka haysta oo iyagu weli muwaadiniin aan ahayn marka ay safrayaan. Tillaabooyinkaasi maxay yihiin cusub ee lasoo rogay ayaan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay, waxaa jirtay in immigrationka isbedelo ballaaran lagu sameynayay, taasi iyadoo awood la siinayay qaar ka mid ah hay'adaha sida ciidamada xuduudaha jooga iyo sidoo kale kuwa airportada jooga iyo USCIS ta oo iyadu qaabilsan sharciyadan dhinaca green cardka iyo weliba soo saarista dhalashada Maraykanka. Waxaa jirta marka hadda in sharciyo cusub oo lagu adkaynayo dadka green cardka leh haddii dembiyadaasi ay galaan in saameyn ay ku yeelanayso marka ay doonayaan in muwaadiniin Maraykan ay noqdaan ama dhalashada Maraykanka ay qaataan ayaa soo baxday. Arrimahan waa arrimo muhiima. Waxaan doonayaa dadku inay si aadah, dadka green cardka haysta ay si aadaha ay u dhegaystaan. Markii hore horey waxaan idinku sheegay in qofku haddii uu doonayo inuu waddanka ka safro aysan ahayn inuusan 6 bilood ka badan ka maqnaanin, uu lease haysto muujinayo waddankan inuu degan yahay, guri uu degan yahay, heshiiskii uu caddayn karo, inuu canshuur bixiyo, in driver licensegiisa uusan dhacsanayn iyo sidoo kalena in qof shaqo haysto uu yahay. Arrimahaasi horay ayaan idinku sheegay. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha cusub ee hadda lasoo rogay? Sidoo kale Maraykanka waxaan ognahay isqabqabasho badan ayaa ka jirta. Marka sheekadii Lati Kibanda oo Kenya ka jiri jirta camal ayaa hadda ka jirta. Haddii ciidamada National Guardka iyo weliba ICE magaalooyinka lagu soo daadiyo, adigoo wadada socdo ayaa lagu qaban karaa. Haye, sharci ma leedahay? Sharcigaada keen. Hadda marka waxaa qasab laga dhigay dadka green cardka leh in green cardkooda ay jeebka ku wataanba, lacalla haddii lagu qabto lagu yidhaahdo, "Haye, maxaa caddaynaya wadankan inaad sharci ku joogto?" Waa inaad green cardkaada tusi kartaa. Haddii aad muwaadin tahayna, waa inaad sidoo kale baasaboorkaada amaba ID ayuu baasaboorku leeyahay aad walletkaada ku qaadan kartaa oo aad tusi kartaa. Marka hadda arrimahaasi oo idil waa ay jiraan. Marka dadka green card kale waxaan kula talin lahaa in mar kastaba green cardkooda ay jeebka ku wataan. Arrintaasi waa arrin muhiima. Sidoo kale waxaa jirta arrin lasoo rogay oo dadka green card kale sharcigan cusub, haddii aad dembiyadan aad gasho inta green cardka aad haysato, waxay saameyn kugu yeelan kartaa marka aad muwaadin noqonayso ama dhalashada Maraykanka aad qaadanayso. Haddaba arrimahaasi maxay yihiin? Waxaa ka mid ah inaad ku guuldaraysato inaad canshuur xarayso, gaar ahaan midda federaalka ah. Haddii aad ku guuldaraysato inaad canshuurtaasi xarayso ama haddii lacag lagugu leeyaho payment plan ay IRS ay ku dejisay inaad payment plankii aad kasoo bixi wayso, arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa. Waxyaabaha kaloo layaab kaloo hadda soo baxa waxaa ka mid ah oo caqabad kugu noqon karo qofka isagoo cabsan haddii oo gaari kaxaynaya la qabto mar amaba ka badan. Arrintaasina sidoo kale saameyn ayay ku yeelan kartaa. Shuruudahani oo idil adigoo leh, haddii xitaa waddanka aad ka safarto oo aad doonaysa inaad soo laabatona, saameyn ayay kugu yeelan kartaa. Waddanka waa lagu diidi karaa inaad soo gasho. Sidoo kalena su'aalo fara badan ayaa lagu weydiinaya. Marka arrimahaasi oo idil waxay yihiin arrimaha hadda lasoo rogay oo ah sharciyada adag oo lagu soo rogay dhinaca green cardka dadka haysta. Marka waxaa jirta sidoo kale qofka, arrintan horey waa ay u jirtay, qofku marka uu green card haysto, haddii guri uu ka guurayo oo guri kale uu u guuray, 10 maalmood gudahood waa in addresskiisa oo USCIS ta website-ka form waxaa jiro AR-11 la yidhahdo inuu online ka buuxiyo amaba waraaqda intuu buuxiyo uu ku diro boostada uu ku diro. Arrintaasina waa muhiim in lagu ogaado ilaa iyo muwaadin aad ka noqonayso halka aad degtay. Ayadana sidoo kale waa arrin muhiima. Sidoo kale waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid ah in mar kastaba aad la socoto isbedelada lagu samaynayo dhinaca immigrationka. Marka waa inaad ogaataa xuquuqdaada iyo waajibaadkaada. Labadaasi arrinba waa muhiim. Adigu xuquuq ayaad leedahay, sidoo kalena waajibaad ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa sidoo kale jirta in qofku haddii uu gaaro xilligii baasaboorka ama dhalashada Maraykanka uu xareyn lahaa.
Oo 5 sano ayaad waddanka joogtay haddii qaxooti ahaan aad ku timid. Haddii aad viisa ku timidna, 3 sano ayaad joogtay ama lottery. Sidoo kalena waxay lotterygana waa 5 sano. Waxaa lagaaga baahan yahay marka aad gaarto inaad xaraysato. Soomaalidana waxaa naqaanaa luqadda Ingilishka horta kow ma barano. Waddanka markaan imaano, shaqo ayaan horey ka bilownaa. Hadda luqadda Ingilishka waa muhiim qofku inuu bartaa. Haddii aadan aqoonin, waxaan kugula talin lahaa iskuul tag. Iskuulladu waa free, kuwa free oo laga bartaa jira oo dowladdu ay bixinayso. Marka tag, iska diiwaangeli, please, luqadda baro. Laakiin 10 sano ayaa kuu dhammaatay xilligii ama 5 sano ayaa kuu dhammaatay, waxaa la gaaray xilligii aad dhalashada xarayn lahayd ama baasaboorka Maraykanka, dadku sidaas ay u yaqaanaan Soomaalida. Marka luqadiina ma taqaanid, ama 10 sano oo green cardkii ayaa kuu dhammaado, shaqo ayaad ceerinayso, luqadii ma taqaanid, arrintaasi khatar ayay kuu keeni kartaa. Maxaa yeele Trump hadda waa kii February bishii labaad wareegta saxiixo luqadda Ingiliishka luqadda rasmiga ah ee Maraykanka ka dhigay. Taraagleyda waa tan hadda gawaaridii laga dejinayo oo lagu haysto. Marka haddii aad gaartay xilligii baasaboorka oo green cardka 10 sano uu kaa dhacay oo aadan luqadii aqoonin, waxaa laga yaabaaba ma lagu cusboonaysiinayo in lagu yidhahdo wadankii lagaa masaafuriyo. Maxaa yeelay qof wadankii wax kusoo kordhinayaba ma tihidba oo luqadii Ingilishka ma taqaanid. Inkastoo aad shaqaynayso, canshuur aad bixinaysay, luqadii Ingilishka ma taqaanid. Arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa. Waxaa sidoo kale jirta in markaad dhalashada codsanayso ee arrintaasi saameyn ay kugu yeelan karto. Marka haddii aad dhalashadii aad hesho, baasaboorka Maraykanka aad hesho, markaasi xuquuqdaadu waa ay ka badan tahay markii aad green cardka lahayd. Marka dadka waxaan kula talin lahaa inay luqadda bartaan, marka waqtigooda la gaarana ay dhalashada Maraykanka ay xareeyaan. Marka dadka safraya, dad fara badana jiro waddanka ay ka imaadaan iyagoo aan sanad joogin doonaya inay safraan. Arrintaasi caqabad weyn ayay kugu noqonaysaa. Waxyaabaha green cardkaadu, micnaha green cardka micnihiisu waxay tahay permanent resident, inaad degenaansho rasmiya ee Maraykanka haysato ama lawful permanent resident la yiraahdo, sharciga ayaad Maraykanka ku degan tahay. Marka waqtiga Maraykanka banaankiisa aad ku bixinayso haddii uu ka badan yahay waqtiga Maraykanka gudihiisa aad ku bixinayso, micnaheedu waxay tahay maba u baahnidba green card, waa in laga waa lagaala laabanaya. Maxaa yeelay Maraykanka maba deganidba, wadanka banaankiisa ayaa degan tahay. Kaba soo qaad waad safartay, 6 bilood ayaa lagu ogol yahay wadanka dibadiisa inaad ku maqnaato. Waa soo laabatay, immigrationka waxaa lagu weydiinayaa meeqa ayaad maqday. Waxaa tiri 2 bilood ama 3 biloodaan maqnaa. Been ayaad sheegtay, dhinac ayaa lagu bixinaya, su'aalo dheeraad ayaa lagu weydiinaya, xitaa maxkamad ayaa lagu ballamin karaa oo waxaa lagu leeyahay isdifaac, green cardkaada waa lagaala laabanaya, waa lagu masaafurin karaa. Marka inaad been sheegto oo waqtigii aad waa lagula ogyahay, waa lagu ogyahay, waa lagula socdaa. Marka arrintaasina dadku waa inay ka digtoonaadaan. Waxyaabaha kaloo marka dhalashada aad qaadanaysa saameyn kugu yeelan kara waxaa ka mid ah oo hadda lasoo rogay, sidoo kalena marka aad waddan kusoo laabanaysa, social mediahada waa la eegaya dhammaanba. Haddii aad Trump aad caysay, haddii aad dowladda Maraykanka wax xun ka sheegtay, waxyaabo kale, haddii aad kooxahan argagixisada ah waxyaabo kooda aad share garaysay, waxyaabahaasi oo idil waa la fiirinaya. Waxaa ka mid ah marka haddii aad speeding ticket aad haysato marka aad dhalashada xaraynayso, adigoo gawaariga gaarigaada xawaarihii loogu talagalay xawaare ka baxsan ku wado, ama freeway haato ama wadooyinkan kale oo caadiga haata, ayaa dhowr jeer ticket lagugu siiyey. Arrintaasi dhammaanba ticketadaada waa inaad sheegtaa, saameyn ayaad kugu yeelanaysa marka aad dhalashada Maraykanka aad qaadanayso. Marka arrimahaasi oo idil waa lasoo kordhiyey. Dadka qamriga cabsan, anaga Soomaalideenu qamri ma cabno, walow jiraan dad nolosha ka dhaco laga yaabo inay cabaan, laakiin adigoo gaari wado oo cabsan haddii lagu qabtay, arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa sidoo kale marka dhalashada Maraykanka aad codsanayso. Marka arrimahaasi oo idil dadku waa inay ka digtoonaadaan. Safarka dee haddii aad waddankan muddo kooban joogtay, ma kugula taliyeen oo sanad ka yar inaad safarto. Arrintaasi saameyn ayay kugu yeelan kartaa oo waddanka waa lagu diidi karaa inaad dib ugu soo laabato. Dhinaca kale waxaa jira wasaaradda amniga gudaha inay ku dhawaaqday sidoo kale dadka green card kale ama dhammaanba dadka ajnabiga, dalxiis iyo sidaa rabtay aad ku imaaw, sharciyo cusub oo lasoo rogay. Ciidamada hadda xuduudaha joogo amaba meelaha laga soo galo wadanka Maraykanka, ama cirka ha ahaato ama dhulka ha ahaato, micnaha garoomadan ka wadaa iyo meelaha kaloo laga soo galo ama badda, waxaa hadda qasab looga dhigay in qofka markii hore marka uu baxayo qofka qasab ma ahayn in sawir laga qaado ama fara laga qaado, qasab ma aysan ahayn. Laakiin hadda data collectionka, in xogta qofka la ururiyo, qofku markuu wadanka ka baxayo iyo markuu soo galayaba, hadda sawirna waa laga qaadaya, facial recognition ayaa la sameynaya. Qofka hadhowdii marka uu soo laabto sawir ayaa laga qaadaya in qofkan uu yahay qofkii baxay. Marka uu baxayo qofka lagu mashquuli jira, laakiin marka uu soo gelayo oo keliya ayaa laga yaabaa in faro iyo sawir iyo laga qaadi jiray. Marka laakiin hadda marka aad baxaysana waa lagaa qaadaya, marka aad soo gelaysana waa lagaa qaadaya. Dhammaanba dadka aan dhalashada Maraykanka haysan, haddii aad baasaboor haysato kuma jirtid, laakiin dadka green cardka haysto iyo dadka kale ajnabiga ah oo wadankan ama booqasho ama dalxiis ama siyaabo kale ku imaanayay.
Hadda waxaa laga qaadayaa facial recognition. Arrintan waxay dhaqan gelaysaa 26-ka bisha 12aad ee December ee soo socota ee hadda sanadkan 2025-ka ayuu sharcigaasi dhaqan galaya. Marka hadda qasab ayaa laga dhigay. Markii hore qofku markuu baxayo lagu mashquuli jiray, waa bixi jirtay, soo laabashadaada ayaa sawirkaasi iyo farahaasi laga qaadi jiray, laakiin hadda qasab ayaa laga dhigay dhammaanba goobaha laga soo galo Maraykanka. Sidoo kalena caruurta da'doodu ay 14 ay ka hooseyso iyo dadka da'doodu 79 ay ka weyn tahay kuma jiraan. Marka laakiin hadda waxaa awood loo siiyey dhammaanba ciidamada xuduudaha joogo, sida airportada iyo meelaha kale laga soo galo, in ay qaadi karaan sawirkaasi iyo farahaasi dhammaanba goobaha laga soo galo ee Maraykanka. Marka arrintaasi waa muhiim. Dadka green cardka haysta, ogaada in sharciyadaasi cusub lasoo rogay. Haddii aad safrayso, waa inaad iska ogaataa in aad waddankan ma guriga aad degan tahay heshiis aad ku qoran tahay, inaad canshuur bixiso, inaadan laysankaada uusan dhacsanayn, inaad shaqayso, in sidoo kalena aysan kugu jirin wax dambiya, qof la xiray iyo haddii tahay. Arrintaas waaba arrin waaweyn oo xabsi soo maray waxaas haddii aad tahay waa arrimo waaweyn. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo oo lagu soo rogo hadda ay ka mid yihiin speeding ticketka, haddii aad qamri cabsan lagu qabto. Arrimahaasi oo idin waxay saameyn ku yeelanayaan marka dhalashada Maraykanka ama baasaboorka aad xaraynayso. Sidoo kalena haddii aadan canshuur aadan bixin oo aadan xaraynin, arrintaasina saameyn ayay kugu yeelanaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Doorashadiina maanta ayay jirtaa oo way socotaa. Kulley ilaa caawa natiijada waa la ogaan doonaa. Minneapolis mayorkeeda, New York, guddoomiyaasha gobolada Virginia, New Jersey, arrimahaasi oo idil waan idila soo socodsiin doonaa caawa haddii natiijadu ay soo baxdo. Haddii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Talaadada 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dad badan oo reer Minnesota ayaa ila soo xiriirayay, maxaa yeelay Real ID-gii ayaa ka soo dahay. Maxay tahay sababta Real ID-gii ay dadku ay codsadeen uu uga soo daahayo gobolka Minnesota? Sababahaasi ayaan doonayaa inaan idinla wadaago marka la barbar dhigo gobolada dariska la ah Minnesota oo iyagu si fudud ku helaya. Maxay tahay sababta reer Minnesota uga soo daahayo? Magaalada St Paul oo kooxa hackers ah ay jabsadeen, maxay tahay xogta ay online-ka ay soo geliyeen, madax furashada ay weydiisteen maamulka degmada St Paul? Sidoo kalena waxaan rabaa inaan idinla wadaago in shaqaalihii u shaqaynayay St Paul oo idil ayaa passwordkoodii la bedelayaa. Internetka ilaa hadda meelaha qaar waa uu ka maqan yahay. Arrintaasi oo hadda baaritaankeeda FBI da iyo wasaaradda amniga gudaha ay ku howlan yihiin. Kooxdaasi dhacday muxuu ka yidhi maayarka St Paul? Magacooda iyo sidoo kalena waxyaabaha xogta ah oo ay qaateen ilaa iyo hadda ayaan idinla wadaagi doonaa arrimahaasi, balse marka hore soo dhow. Waxaan ognahay codsashada Real ID-ga in dad fara badan gobolada Maraykanka guud ahaan ay ka codsanayeen, maadaama waqtiga kama dambaysta ah oo la qaadan karay Real ID-ga ay ahayd 7dii bishii shanaad ee May ee sanadkan 2025-ka. Real ID-ga sababta loo bedelay iyo horey ayaan uga soo sheekeeyey, qofka inuusan haddii waddanka gudihiisa uu u safrayo, haddii ID-gan cusub ee Real ID-ga uusan wadan, ay noqonayso in baasaboorkiisa uu horey usoo qaato. Sidaasi darteed ayaa marka hadda waxa ay dowladdu leedahay inta badan dadku waa ay dalbadeen, laakiin gobolka Minnesota waxaa ka taagan dhibaato ah in uu soo daahayo Real ID-ga ama laysinkii uu qofka waktigii loogu talagalay uusan u imaaneyn. Dadka waraaqihii la siiyey oo cag ku sugta ahaa oo 3da bilood amaba 2da bilood ama bilka ahaa waa ay ka dhaceen. Dad fara badan ay soo weydiinaya marka, cilmiga sababta maxay tahay? Marka bal baaritaan ayaan ku sameeyey, waxaan ogaaday sababtu inay tahay horta dadka codsaday inay aad u fara badan yihiin, shaqaalaha applicationka Real ID-ga process garaynayana aad ayay u yaryihiin, waa 24 qof oo keliya. Sidaas darteed ayaa hadda waxaa gobolka Minnesota uu leeyahay waxaan kordhinaynaa dadka soo saaraya ama process garaynaya applicationada Real ID-ga. Hadda markaan eegno bishii January laga soo bilaabo ilaa iyo June, dadka codsaday Real ID ee gobolka Minnesota ku nool 1 milyan ayay ka badan yihiin. January oo kale 48,400 oo qof ayaa codsatay. February 48,398 ayaa codsatay. March 70,770 qof ayaa codsatay. Abril waxaa codsatay 101,937. May waxaa codsatay 76,000. June 48,880 qof ayaa codsatay. Marka sidaasi ayay u badan yihiin dadka codsaday oo 1 milyan ayay ka badan yihiin. Shaqaalaha soo saarayana.
Waa 24 qof oo keliya oo applicationada process garaynaya. Maalintii waxay leeyihiin applicationada aan helayno waxay u dhexeeyaan 1500 ilaa iyo 1700 oo application ah oo dadku ay soo dalbanayaan. Marka haddii ay waraaqdii ay kaa dhacday lagu soo siiyey, haddii aad gaari wadayso, inta badan dadku gawaari ayay wataan, ku laabo BMV da, mar kale waraaq kale ka soo qaado. Haddii kale waraaqdaasoo kaa dhacsan hadduu boolisku istaajiyo, micnaheedu waxay tahay inaadan wax laysin ah aadan wadan oo caddaynaya inaad laysin leedahay. Arrintaasina waxay kugu mutaysan kartaa maxkamad iyo ganaax iyo sidoo kale in lagu xiro, maadaama adigoon laysin wadan aad gaari kaxaynaysa. Marka dadka ay ka dhaceen waraaqahooda oo gawaarida wada, welina laysinkii uusan soo gaarin Real ID-gii, fadlan ku laabta BMV da, mar kale waraaqo kale ka soo qaata wax caddaynaya in laysinkaadii uu ku maqan yahay, islamarkaana weli aadan helin. Haddaba marka la barbar dhigo marka gobolada dariska la ah Minnesota, gobolada North Dakota iyo South Dakota, qofku marka uu dalbadaba goobta ayaa lagu siinaya, soo laabo iyo waa lagu soo diraya maba jirtaba. Hadda Iowa oo kale hal bil ayuu qaataa qofku in laysinka marka uu dalbada loo soo diro. Wisconsin oo kale 10 maalmood oo maalmo shaqo ah ayuu qaataa. Marka sida muuqata, Minnesota waa ay ka dambeysaa gobolada kale ee dariska la ah. Sababtuna waxay tahay shaqaalaha process garaynaya ayaa 24 qof oo keliya. Maadaama Real ID-gan uu ka bedelan yahay kii hore oo waxyaabo fara badan lagu darayo, waxay tahay in uu soo daahayo qofku xilliga uu ku helayo Real ID-ga. Arrintaasi halkaasi aan ka gudbo. Waxaan filayaa dadka reer Minnesota inaad cilada ogaateen uu laysinkaadii ama Real ID-gaadii uu kaaga soo daahayo. Magaalada St Paul oo Soomaali fara badan ay degan tahay ayaa gebi ahaanba xogteedii la jabsaday oo kooxa hackers ah oo magacooda lagu sheegay Interlock ay jabsadeen 25-kii bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Hadda muddo 3 toddobaada magaalada St Paul internetkeeda ma shaqaynayo, wax shaqo ahna kama socdaan. Gebi ahaanba xogtoodii waa la jabsaday. Sidaas darteed ayaa waxaa dhacday isla markiiba in maayarka magaalada St Paul, ninka la yidhaahdo Melvin Carter, waxa uu ku wargeliyey FBI-da, ciidamada National Guardka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda dowladda federaalka u qaabilsan dhinaca badqabka internetka oo la yidhaahdo Federal Internet Cyber Security Administration, oo CISA loo soo gaabiyo. Sidaas darteed ayaa waxaa muddo 3 toddobaada ay magaalada St Paul ay ku howlaneed sidii xogteedii ay u difaacan lahayd, islamarkaana waxyaabaha ka maqan ay dib ugu soo ceshan lahayd. Kooxahan hackerska ah waxay ka jiraan inta badan Shiinaha, Ruushka, North Korea, meelo fara badan, India ayay ka jiraan. Marka waa kooxo isku xiran. Sidaas darteed waxa ay sanadihii u dambeeyey wadeen inay jabsadaan shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, isbitaalada iyo sidoo kale magaalooyinka Maraykanka ka tirsan. Ma ahan magaaladii ugu horreysay St Paul oo la jabsado. Horey waxaa loo soo jabsaday Baltimore, New Orleans, San Francisco, magaalooyin fara badan ayaa xogtooda la jabsaday. Marka waxaa maayarka St Paul uu sheegay in inta badan xogtii dadka degan magaalada St Paul aysan gacanta ku dhigin kooxahan, laakiin waxa uu sheegay in systemkooda loo soo dhacay, ayna damaanad qaadi karin in xogta ay difaaci karaan. Sidaa darteed 25-kii markii loo soo dhacay sistemyada kombiyuutarada dhan ay ku shaqayso St Paul waa la damiyey 26-kii bisha. Ilaa iyo hadda waxaa la wadaa softwareki in la bedelo. 3500 oo shaqaalaha magaalada St Paul ah ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyey ay wadeen in goob auditoriumka la geeyo, passwordkoodana ay bedelaan, kuwa kombiyuutarada ku shaqaynayay iyo kuwa mobeelada haystay. 80 qof ayaa halkii marba tegaysa, 80 kombiyuutar ayaa la dhigay, muddo 30 daqiiqa ahna passwordka ayay bedelayeen. Shir jaraa'id oo shalay gelinkii dambe uu qabtay maayarka magaalada St Paul, Melvin Carter, waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda in ka badan 2000 passwordkooda la bedelay, inta ka harsanna maalmaha soo socda la bedeli doono. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray Operation Secure St Paul ayaa loogu magacdaray, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya Jamie Westclassen oo iyadu ah madaxa dhinaca teknolojiyadda ee magaalada St Paul. Marka waxa uu sheegay shirka jaraa'id uu shalay qabtay, waxaan ognahay magaalo kasta waxaa hoos yimaada 911-ka. Marka la waco, hadda wuu shaqaynaya St Paul, 911-ka markii la waco wuu shaqaynaya, laakiin waxaa sidoo kale hoos yimaada booliska, kooxaha nadaafadda, dabdamiska, sidoo kale xogta dadka degan oo 300,000 ka badan magaalada St Paul. Qof kasta magaciisa, adresskiisa, dhalashadiisa, social securitykiisa, waxyaabahaasi odil xogtaasi ayaa magaaladu ay haysaa. Marka waxa uu sheegay markii shirka jaraa'id uu shalay qabtay maayarka magaalada St Paul in kooxahan uu diiday afkiisa inuu ka sheego magacooda, laakiin wariyaashu markii ay weydiiyeen oo yidhahdeen Interlock miya, waxuu yidhi waa kooxahaasi kooxaha xogta qaar ka mida online-ka soo geliyey. Marka waxa uu sheegay in magdhow ay weydiisteen, xogtiina gacanta ayaan ku haynaa.
Lacagna siiya. Marka waan diidnay. Markii aan diidnay, waxa uu yidhi 43 gigabyte ayay waxay soo geliyeen onlineka. Kooxahan waxay sameeyaan, xogta markay dhacaan waxay soo wacaan dadka ay ka dhaceen ama shirkada ama hosbitaal ama magaalahaas. Waxay yidhahdaan, "Lacag intaas ayaan u baahana." Waana diiday. Sidoo kale lacagta inta ay leeg tahay ay weydiisteen kooxahan hackerska in uu sheego. Marka wuxuu yidhi, waan diidnay lacagtii inaan bixino madax furashada ahayd. Sidaas darteed ayaa waxay sameeyeen in onlineka xogtii ay soo geliyeen. Marka kooxahan waxay sameynayaan, haddii aad diiddo, xogtaada onlineka ayay soo gelinayaan oo waa iibsanayaan. Mararka qaarna adigoo magdhowgii siiyey ayaa laga yaabaa haddana xogtii inay iibsadaan. Sidaasi ayaa marka dad fara badan xogtooda ay dark webka ay ku gashaa, islamarkaana lagu iibsadaa. Marka wuxuu xaqiijiyey inay diideen inay madax furasho bixiyaan. Marka wuxuu yidhi 43 gigabyte oo ka mid ah xogtii qaybta la yidhaahdo Parks and Recreationka ayay online-ka soo geliyeen. Laakiin waxa uu sheegay in xogta magaalada St Paul ay hayaan ay tahay 153 terabytes. Marka la barbar dhigo inta ay gacanta ay ku dhigeen, waa in aad u yar. Laakiin waxa uu sheegay maadaama systemka loo soo dhacay inay go'aansadeen in ay demiyaan gebi ahaanba systemka, islamarkaana softwarekooda ay update ku sameeyaan. Ilaa iyo haddana weli waa ay socotaa toddobaadkii saddexaad magaalada St Paul. Internetka meelaha qaar ma shaqaynaya, xitaa korontada iyo biyaha iyo haddii aad bixinayso ma jirto meel onlinekii aad ku bixin jirto. Internetkii ma shaqaynayo, meelaha libraryada ma shaqaynayo. Inta badan sidii magaalada St Paul internetkeedii waa uu maqan yahay, gaar ahaan xarumaha ay magaalada St Paul ay ku shaqayso. Marka waxa uu xaqiijiyey in hadda meel wanaagsan arrintaasi ay u marayso, baaritaankan uu socdo, FBI-da iyo wasaaradda amniga gudaha iyo hay-adda dhinaca badqabka internetka dowladda federaalka u qaabilsan ee CISA arrintaasi ay baaritaan ay ku wadaan. Laakiin waxa uu xaqiijiyey in inta badan xogta dadka deegaanka ay server gooniya ku jirtay, islamarkaana dadka degan magaalada St Paul xogtooda aan la dhicin. Marka arrintaasi ayaa jirta. Reer St Paul, waxaa jirta in xogtiinii loo dhacay oo la jabsaday. Marka maayarka magaalada St Paul oo shalay gelinkii dambe shirka jaraa'id markuu qabanayay arrimahaasi ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi:
Over the past 2 weeks, our city has responded to a cybersecurity incident that has demanded constant attention from our IT teams, department leaders, and partners at every level of government. We detected this intrusion on July 25th and began working immediately with the FBI, the Minnesota National Guard, the Department of Homeland Security, and other cybersecurity experts to investigate, limit damage, and protect the people and services that keep St. Paul running. 3 days before we discovered the breach, the Federal Cybersecurity and Infrastructure Security Agency, CISA, published a public advisory about the exact criminal group responsible for this attack. The advisory describes a sophisticated, money driven organization known for stealing and selling massive volumes of sensitive information from large corporations, hospitals, and governments, operations that have resulted in stolen data measured in the terabytes. Today, that group posted online what they allege to be approximately 43 gigabytes of stolen data from City of St. Paul systems. The City of St. Paul hosts more than 153 terabytes of data on our servers. In other breaches by this group, they have stolen and sold terabytes, thousands of gigabytes, from a single victim. The files they posted appear to come largely from a single shared network drive used by our Parks and Recreations Department, a place where individual employees have stored their own personal files over time. These are not core city systems like payroll, permitting, or licensing. The contents are varied and unsystematic. They could include everything from work documents, copies of IDs submitted for HR or travel, or even personal items like recipes. In other cases, this group has demanded ransoms and then sold data for profit. In this case, after we refused to pay the ransom, they chose to post the data publicly without trying to sell it. While the scope of what they published against us is far smaller than what they've accomplished elsewhere, the fact remains someone was inside our systems. And once that happens, there's no way to guarantee that they could not have accessed more.
Ugu dambeyntiina, Soomaalida Minnesota dadkii ku eedeysnaa lacagtii kiiskii Feeding Our Future oo markii hore 250 milyana la lunsaday la dhahay, hadda 300 oo milyan kor u dhaaftay, weli dadkii Soomaalida qaarkood ayaa dembigoodii qiranaya. Shalay waxaa dembigiisa qirtay nin la yidhahdo Guhaad Xaashi Saciid. Ninkan laba dembi ayuu ku eedeysnaa oo wire fraud ah iyo sidoo kale money laundering ah. Shalay Isniinteeda ayuu dembigiisa qirtay. Octoobar ayaa la filayey in maxkamad la saaro, waxaana uu iska lahaa urur la yidhaahdo
Advance Youth Athletic Development, waxaana uu sheeganayay in 5,000 oo caruur ah maalin kasta cunto uu siinayo, uu quudinayo, laakiin waxaa la ogaaday in arrintaasi ay been tahay. Marka waxaa in ka badan 50 qof ayaa hadda dembigooda qirtay oo Soomaali u badan kiiskaasi Feeding Our Future. Marka waxaa jira dad yar oo iyagu hadda maxkamad sugayaal ah, waxaana uu ka mid ahaa dadka la filaya maxkamadooda bisha Octoobar inay bilaabato. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.